الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Ciid, marti sharafta kala duwan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii kulankan Som India waa kulan sanadlaha oo sanadkiiba mar dhaca oo isugu yimaadaan dhammaan aqoon-yahanada wax kusoo bartay India, kuwaasoo ku mideysan associationka la dhaho Som India. Sanadkan waxaa u dabaaldegaynaa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay Som India. Muhiimadda ururkan sanadlaha ah ama kulankan sanadlaha waxay tahay in la sameeyo iska warqab, iska warhaan dhammaan aqoon-yahanada wax kusoo bartay India. Sidoo kale in la dhiirigeliyo aqoon-yahanada social achievements ka sameeyey, kuwaasoo ka mid ah Som India, sida in barnaamijyadooda kulamada noocan oo kale ah ay kusoo bandhigtaan si dhiirigelinna ugu sameyno. Sidoo kale in la falanqeeyo wixii noo qabsoomay sanadkii tegey, iyo ugu dambeyn in la soo dhaweeyo aqoon-yahanada cusub ee dalka dib ugu soo laabtay. Xafladdan maanta aan u joogno, hadduu Ilaahay idmo, waxay ka kooban tahay laba qeybood. Qaybta hore ilaa iyo 12:30-ga rajeynaa, 6 saac iyo bar inay noo dhammaato. Kadibna waxaa aadi doonaa, maxaa la dhahaa, salaad iyo qado. Kadib waxaa soo laaban doonaa 1-ka ama 7da saac ilaa iyo waxay noogu ekaan doontaa 3-ga, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, anoo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha xafladda. Sidoo kale si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka Kalkaal oo runtii noo ahaa main sponsor, iyo sidoo kale Jaamacadda Jamhuuriya oo ayadana noo ahayd co sponsor. Waxaan rabaa inaan runtii ka cudur daarto dilaygii nagu dhacay, maadaama xafladda aan u talagalnay in mar hore ay bilaabato. Taasna waa ka cudur daaranaynaa. Waa mahadsantiin.